Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma alfawaa'id fi lqisas fi lqur'aani alkariim? Qur-aanka waxaynu dhegaysanaynaa qisooyin badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga warramayo ummadii hore, suuratu Yunus, suuratu Huud, suuratu Yuusuf. Qisaskaa faa'iidooyin badan baa ku jira, saddex ka mida baynu ka soo qaadan. Fi lqisas altasliya waltarbiya waltakhliid, saddexdaa qodob baynu ka soo qaadan inta waqtiga yar aynu haysano. Tasliya ku jirta, sabirsiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabta, ummadda islaamka Ilaahay uu u sheegayo dhibka haysta inay ku samraan, maadaam taariikhdii nebiyada marka ay dhegaystaan iyo saalixiinta waxyaabaha badan ee soo maray ay arkayaan. Sannaduhu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu murug badnaa ama sanadkii loo bixiyey caamulxusni, sanadka murugada, waxaa sanadkuu ka dhintay adeerkii Abu Daalib, xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid. Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuratu Yuusuf, ood arkaysa imtixaankii Nebi Yuusuf soo maray siday uga warramayso. Marka imtixaanada noocaasoo kale ahayd dee qaar baan ku soo marayna, iska sabri wey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu qisada Nebi Muuse dhegaysto, sida xadiidka ku sugan, waxaa odhan jiray: "Yarxamu allaahu Muusa, qad uudiya akthara mima uudi." Waxaa la dhibay inta aniga lay dhibay in ka badan. Markaasu fa sabar, wuu sabray, aniguna waa inaan sabraa. Marka tasliyadaasaa inoogu jirta markaad akhrida intaasoo nebi oo qaarkoodba wax ka cabanaya, qaar cudur ka cabanaya, qaar cadow ka cabanaya, qaar cidhiidhi ku jira, qaar ehelkii. Marka adduunyadu waa iska imtixaan. Idan markaa tasliyadaasaa aada u muhiima. Soomaaliduna waxay idhaahdaan wixii dhacaa hadduu ahaa wax curada oo hore loo arki jiray, wixiisaa lagu xalliyaa. Hadduu wax uguba yahay oo aan hore loo aragna, min subxaan Allah la idhaah oo Ilaahay baa laga magan galaa bay idhaah. Marka waxaan waa wax curada hore loo soo arkay oo xalkiisiina Ilaahay baa inoo sheegay. Midhka labaade ku jira waxa weeye alqisas fiiha tarbiya, waa darbun min duruubi tarbiya, waa waxyaabaha wax lagu rabeeyo qisadu, liannaha tu'ahiru alinsaan. Qofka bani aadamka marka looga warramayo qisaskan ta'hiir bay nagu leeyihin. Waxaynu la noolay iminka nebi walba marka uu hadlayo, ummaddiisa la hadlayo, iyagu u jawaabayaan, Ilaahay kala xukumayo, ta'hiir bay nagu leedahay. Markaad iminka dhegaysanaysa suuratu Huud, wayasnacu lfulk, Nebi Nuuxoo samaynaya doonidii, ficilku waa mudaaric, waxaa lagaaga dhigay waa istixdaaru suurati almaadi, hadda ayuu sidii wuxuu samaynaya oo kale ayaa muuqaalkii indhaha lagu saaraya. Doonidii baa la leeyahay wahiya tajri, iyadoo soconaysa, hadda sidii wax soconaya oo kale. Idan markaa qisasku ta'hiir bay ku leeyihiin qofka bani aadamka ah. Qolo walibana way iska leedahay qisooyinka ah, mid quman iyo mid qalloocanba. Oo adiga arkay oo carruurteennii hadda waxaa lagu addoonsaday qisaska ah, Tom Jerry iyo kada iyo kada iyo qisooyin yaryaroo kiniisad iyo Bible iyo balaayo ka wada turjumaya, carruurteennu qabatimeen oy mudminiin ku noqdeen oo tarbiyadii ka lumisay. Waxaynu garanaynaa miyiga ciddii soo martay waayeelku, hooyada, aabbaha, awowga, ayeeyga, sheekoy sheeko xariir baa laga sheekayn jiray intuu habeenkii caweyska la isugu yimaado, carruurtu aad bay u xiisayn jireen. Markaa waxyaabaha dadka lagu tarbiyeeyay ka mid yihiin. Idan markaa maskaxda qaybta mukhayilada ah ee wax sawiran karaysa qofka marka qisaskaa loo sharxo saameyn bay ku leedahay siduu xadadkaa la nool yahay oo kale. Markaa dadkaa saalixiinta qisooyinkooda saameyn bay ku yeelanayaan qofka wanaagsana looga warramayo, sheeko caadiya maaha. Markaa saddexaad waxa weeye qisaska takhliid baa ku jira. Takhliid, dadkii xumaana Ilaahay taariikhdoodii buu waarinayaa, kuwii wanaagsanaana taariikhdoodii baa takhliid lagu samaynaya, la waarinaya. Adduunkana cid waliba wakhti bay leedahay, cid ku waaraysaana ma jirto. Lidaalik baa la yidhaahdaa ku waari maysida war ka tag, ma waarayside war ha kaa hadho. Markaa qofna war wanaagsan baa adduunkan kaga hadhay, qofna war xun baa kaga hadhay. Idan markaa dadka wanaagsan.
Taariikhdooda wuxuu Ilaahay u waarinayaa laba arrimood: lilta'asi walitaraxumi calayhim waathanaa'i calayhim, in lagu daydo dadkaa wanaagsane iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo awliyada adduunka soo maray, imtixaanadaana soo gudbay, sidaana u guulaystay, Ilaahayna raalligeliyey noloshoodii, in lagu daydo. Waa kaa Ilaahay nebiga markuu la hadlaya waxa uu leeyahy: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum iqtadi. Kuwaasuu Ilaahay hanuuniyey, Nebi Maxamed hanuunkoodii ku dayo. Marka qof walba saasaa loola hadlayaa. Taraxumna weeye iyo in lagu ammaano, loogu duceeyo. Markaasaa Ilaahay nebi walba markuu qisadiisa sheego: war taraknaa calayhi fi alaakhiriin, salaamun calaa Nuuxin fi alcaalamiin. Ammaan wanaagsan baa Ilaahay adduunka uga tegay baa yidhi. Marka cid waliba way salaamaysa oo cid waliba u ducaynaysa. Waa taariikh wanaagsan. Dadka xun marka laga warramayo taariikhdoodana waa taxdiir iyo tacyiir. Dadka waa looga digayaa, waxaa la leeyahay khadkaa cas bay galeen, Ilaahay bay la colaatabeen, iska ilaaliya. Fircoon iyo Haamaan iyo Muuse Saamiri iyo waxa uu Qur-aanku cayimay oo dhan, Abilahab, mid walba magaciisii baa la sheegay, wuxuu samaynayana waa la sheegay. Marka raadkaasuu ku gubtay, dabkaa iyo digadaa kulul bay galeena, dadow iska ilaaliya. Taxdiir waa laynooga digayaa. Kii ku kibri lahaa maal iyo kii madaxtinimo ku kibri lahaa iyo kii Ilaahay ka hor iman lahaa, kuwaasaa eedee raadkoodii iska ilaaliya weeye. Tacyiirna way tahay oo lagu ceebaynayaa, taariikh xun bay ka tegeen adduunyada, marka ceebtaasaa kuu dambaynaysa. Marka inaad adduunkan taariikh wanaagsan ka tagto waatuu Qur-aanku inoo tilmaamayo, iyo inaad taariikh xun inaad ka tagta iska ilaaliso. Rasiid weeye, waa kayd taariikhda wanaagsan cinda Allaahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Kaydka uu qofku dhigo waa taariikhda wanaagsane Ilaahay uu ku jeclaanaya, ummadduna ugu ducaynayso, ay ku ammaanayso. Idan markaa waxaynu odhanaynaa saddexdaa arrimood baynu ka soo qaadan karnaa alfawaa'id fi alqisas fi alqur'aani alkariim almutakarirati kaiiran, ee in badan soo noqnoqonaysa, waa tarbiyadaas iyo tasliyadaas iyo takhliidka ah. Marka qofku waa inuu ku xisaabtamaa liiskaa wanaagsan inuu galo, maqaasidaa Qur-aanka iyo ujeeddadaana inuu fahmo aad bay muhiim u tahay, si uu waxyiga iyo dabeecadda Qur-aanka iyo jawigiisa qofku ula jaan qaadi karo. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.